Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa runta u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib markii uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay bilowday ugaarsiga iyo beegsiga siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaar ah siyaasiyiinta ka midka ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee iminka uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in looga baahan yahay inuu qaado tallaabooyin horyaala oo ay ka mid tahay in uu sii dardargeliyo qorshayaashii muhiimka ahaa ee xukuumaddii hore meel wanaagsan ay keentay. Waxa uu yiri madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si gaara ugu mashquulsan yahay in uu si gaara uga aarguto siyaasiyiintii xilalkii ka haysay xukuumaddii Kulmiye ee xukuumadda Wadani ka horeysay. Waxa uu gebi ahaanba gabay shaqooyinkii loo igmaday, waxaana uu meesha ka saaray tallaabooyinkii muhiimka ahaa ee xukuumadda looga baahnaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa waxa uu si cad u sheegay haddii tallaabooyinada uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu joojin waayo inuu bilaabayo mucaarado kulul, islamarkaana uu si adag uga hor imaanayo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddiisu ay qaadayso. Waxa uu xusay in mucaaradku iminka ay si gaar ah uga gaabsanayaan inay qaadaan tallaabooyino ay ku mucaaradayaan xukuumadda, islamarkaana ay joojiyeen go'aanadii kala duwanaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay qaadayeen. Laakiin waxa uu tilmaamay haddii ay tallaabooyinadaasi joojin waayaan, xukuumadduna ay si gaara uga deyn weyso beegsiga siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, inuu bilaabayo abaabul xoogan oo ka dhana xukuumadda Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiyiin ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, si gaar ah xisbiga Kulmiye, ayaa maalmihii ugu dambeeyaba cabasho xoogan ka muujinayay xubnaha ee xisbiga Wadani ee xukuumadda Somaliland, si gaar ah mas'uuliyiinta xilalka haysa, kuwaasi oo lagu eedeeyay cagajugleyn, beegsiga siyaasiyiinta iyo tallaabooyino kale oo ay qaadeen. Xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ayaa la sheegay in loo hanjabay, islamarkaana loo sheegay haddii ay joojin waayaan hadallada ay warbaahinta la wadaagayaan ee ku saabsan ay ku mucaaradayaan xukuumadda Somaliland in laga qaadayo tallaabo rasmiya, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan go'aanadooda. Siyaasiyiintan qaarkood ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland safaradii uu galay ee ugu dambeeyay safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo xubnaha siyaasiyiintu ay ku sheegeen in madaxweynuhu markii hore bahdil uu kala kulmay. Waxaa xukuumaddu ay si gaara u beegsanaysaa xubnihii lasoo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo iyagu ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka sida weyna afkaartooda warbaahinta ula wadaagaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay markii uu xukuumadda Kulmiye ay joogtay madaxweyne uu ahaa Muuse Biixi Cabdi in siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda xisbul xaakimka ka midka ah in sidaan oo kale ay u dhaliilayeen afkaartoodana ay warbaahinta iyo bulshadaba la wadaagayeen. Waxay tilmaameen haddii iminka ay noqdeen xisbul xaakimka iyo xukuumadda talada haysa inay u adkeystaan dhaliilaha loo jeedinayo, islamarkaana ay kuwaana qaataan. Siyaasiyiintan ayaa soo jeedinaya in tallaabooyinadaasi oo idilba ay yihiin kuwo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, laakiin waxay tilmaameen inaanay habbooneen in waqti xaadirkan cagajugleyn, beegsi iyo in si gaara loogu hanjabo siyaasiyiinta, iyada oo loo sheegayo in xabsiyada lagu gurayo oo liinta ay ku cabayaan haddii ay joojin waayaan mucaaradada ay ku hayaan marka loo eego siyaasiyiinta ee xisbiga markaasi xisbul xaakimka Wadani ee markaasi xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmo ka hor ayuu sheegay in uusan qofna aragtidiisa loo xiraynin haddii isaga la dhaliilo islamarkaana la ammaano in isugu mid ay u tahay, laakiin aanay jiri doonin in lagula xisaabtamo siyaasiyiinta. Hadalkaasi oo ay u riyaaqeen bulshada iyo siyaasiyiintu waxa uu gebi ahaanba noqday mid aan sal iyo raad toona lahayn marka loo eego cabashooyinka xukuumadda kasoo yeeraya iyo tallaabooyinada xukuumaddu ay qaadayso. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in madaxweynuhu hadalkaasi uu ugu talagalay oo keliya inuu ku marin habaabiyo shacabka, islamarkaana uu iska dhigo nin aan ahayn nin xirxiraya, jujuubaya, aragtidooda beegsanaya siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin uu yahay Nin doonaya in dimuqraadiyad iyo xoriyatul qowl lagu shaqeeyo oo xukuumaddiisu cid kasta aysan si gaara u beegsanaynin. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in sidaan oo kale dhowr jeer ay uga hadleen arrimaha kala duwan ee uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalka uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo maanta kulan xasaasiya xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu ka dhacay, islamarkaana ay yeesheen xubnaha xisbigaasi ee golaha dhexe iyo guddoonka xisbigaasi. Siyaasiyiinta ayaana tilmaamay in dhammaanba tallaabooyinadaasi ay noqdeen kuwa isa soo tarayay oo dhinacyadu ay kasoo saarayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay halkaasi ugu muujinayeen. Arrintaasi ayay ku sheegeen in ay noqotay mid u baahan in si weyn looga wada hadlo, iyadoo xubnuhu qaarkoodna ay soo jeediyeen in kaalintooda mucaarad ay buuxiyaan oo ay si weyn uga wada hadlaan in siyaasiyiintu ay soo bandhigaan aragtidooda. Waxay sheegeen xukuumaddu inay isku dayeyso in meesha ay ka saarto afkaarta, aragtida iyo wax kasta oo siyaasiyiintu ay qaadayaan, laakiin loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyaba sida weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu dardar gelin doono sidii uu isugu keeni lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, uu u dhisi lahaa mucaarad dhisan adag kana hortegi kara, u babacdhigi kara marka loo eego xukuumadda, taasi oo ka dhigan in uu qaadayo tallaabooyino kala duwan. Tallaabada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano iyo tallaabooyino waaweyn oo marka loo eego muujinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee sida weyn dhinacyadu ay u soo bandhigayeen. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ayaa tibaaxaya in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo in dhinacyadu ay soo bandhigaan qorshayaashooda iyo go'aanada kala duwan ee had iyo gooraba halkaasi ay kusoo bandhigayaan iyo sida tallaabooyinadu muddooyinkii ugu dambeeyaba ay uga wada shaqeynayeen. Waxaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabeen qorshe xoogan oo xukuumadda ay kaga hortagayaan kuna muujinayaan afkaartooda iyo aragtidooda siyaasadeed ee ay qabaan, si xukuumadda loogu tusaaleeyo lana tuso wax kasta oo ay ka gaabisay iyo go'aan kasta oo xukuumaddu habbooneed inay qaadato laakiin aysan ku dhiiran, waa sida siyaasiyiintu ay qabaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.